Wasaaradda Duulistii Hawada iyo Horumarinta Madaarada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo saartay awaamiir cusub oo ku saabsan diyaaradaha isticmaala hawada sare ee Airspace of Somaliland loo yaqaano. Waxaana war-saxaafadeedka Wasaaradda Duulistii Hawada Jamhuuriyadda Somaliland amar ku saabsan ka soo saartay shaatiga duulimaadyada dul mara iyo sidoo kale ku adeegsiga hawada Somaliland. War-saxaafadeedkaas oo nuqul ka midii soo gaadhay Bulsha TV ayaa waxa u qornaa sidan: Wasaaradda Duulista iyo Horumarinta Garoomada Diyaaradaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay ku dhawaaqaysaa islamarkaana ay soo saartay amar cusub oo waajibinaya in dhammaan diyaaradaha rayidka ah, kuwa jadwalka leh, kuwa aan jadwalka lahayn, kuwa ganacsiga iyo sidoo kale kuwa guud ee duulimaadyada ay helaan ogolaansho hore ee loo yaqaano shaatiga duulimaadka dulmaraha ama loo yaqaano overflight permit ka hor inta aanay soo gelin ama marin ama ku shaqayn hawada Jamhuuriyadda Somaliland. Amarkan oo dhaqan gelaya 10-kan bisha Nofembar aynu ku jirno 2025 waxaa lagu soo saaray iyadoo lagu salaynayo heshiiska caalamiga ah ee duulista Chicago Convention ee 1944-kii, wuxuuna dib u xaqiijinaya in madax bannaanida Somaliland iyo awoodda ay u leedahay dhulkeeda, biyaha badda iyo sidoo kale hawadeeda. Ujeeddada tallaabadaasi ayaa ah: kow, in la hubiyo duulimaadyo ammaan ah, nidaamsan oo deggan, iyadoo la raacayo heerarka iyo sidoo kale tilmaamaha ururka caalamiga ah ee duulista hawada ee ICAO. Laba, in la xoojiyo maamulka taraafikada hawada, saadaasha hawada iyo sidoo kale adeegyada macluumaadka duulista. Saddex, in la kordhiyo awoodda jawaabta degdega ah, taageerada degista farsamo iyo sidoo kale howlaha badbaadada iyo sidoo kale gurmadka SAR ee garoomada diyaaradaha Hargeysa, Cigaal iyo sidoo kale Berbera. Duulimaad kasta oo dulmara hawada Somaliland iyadoo aan ogolaansho hore loo haysan wuxuu noqonayaa jabin madax bannaani qaran, waxaana laga qaadi karaa tallaabo sharciyeed iyadoo la raacayo xeerka qaranka iyo sidoo kale kuwa caalamiga ee duulista. War-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu soo gabagabay: waxay mar kale xaqiijinaysaa Wasaaradda Duulista Hawada Somaliland sida ay uga go'an tahay ilaalinta duulimaadyo ammaan ah, waxtar leh iyo sidoo kale iskaashi caalami ah, waxayna u mahad celinaysaa dhammaan shirkadaha diyaaradaha, duuliyaasha iyo sidoo kale dalalka la shaqeeya ee ka qayb qaadanaya hirgelinta amarkan cusub ee soo saartay Wasaaradda Duulista Hawada Jamhuuriyadda Somaliland. War-saxaafadeedka ay soo saartay Wasaaradda Duulista Hawada Somaliland ayaa yimid kadib markii soo baxeen muran dhinaca hawada, taasoo Soomaaliya ay soo saartay fiisa lagu khasbayo qof kastoo soo gala Somaliland inuu qaato ogolaanshaha ama fiisaha Soomaaliya, balse taasi ay fashilantay kadib markii Jamhuuriyadda Somaliland isticmaashay awood kuna khasabtay diyaaradaha halkan yimaada in fiisaha ay ka qaataan airportka Hargeysa, islamarkaana ay meesha ka saaraan fiisaha loo yaqaan e visa Soomaaliya. Soomaaliya oo ka cadhaysan guuldarada soo gaadhay ayaa iyaduna amro kale ku soo rogtay diyaaradaha duula iyo sidoo kale cid walba oo Soomaaliya timaada, laakiinse Somaliland way ka madax bannaantay Soomaaliya, waxaanu sharcigani waajibinayaa in hawada Somaliland la ixtiraamo.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaaran kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaaran oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaaran ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.